Hee abaay Siham.
Naaya, dhegeyso, suntaa mujeedaa waxaa samaynaysaa Maariyo cabitaan ayaa ugu daraysaa, ma fahante? Ani ma rabe Maariyo inay iisii noolaato.
Yaa Maariyo sun sii ah? Midaas macquul maa, Maariyana sun ma sii kara aniga.
Yaa ma samey kari ah? Naaya, dhegeyso, waa ku qasmadaa inaad samayso. Haddaad samey weysane, indho ayaa wacaa hooyadan waa loo dhammaynahaa ku dhanaaya. Hoo qabsanaya sunta naaya, si dhaqsiya u sameynaya waxaa sameyn ku dhahaayo.
Maya maya abaayo, waxba ha sameynin, waxaa rabtidna anaa kuu sameynaayo.
Dhaqsi samee, adee dantaada ku jirtaa naaya, iga hor dhaqaaq naaya, ee samee waxaa samee ku dhaha. Shaqada ma u socotaa?
Haa, shaqadaa u socdaa.
Waa ogtahay xal lacagaa ku weydiistay. Shaqada markaa tagtid lacagta ii soo dir.
Walaalkay aa weydiinaa, kadib aa kusoo diraa.
Yaa walaalkaa weydiinaa? See walaalkaa weydiinay? Walaalkaa maa shirkadda kaa xigo?
Maya, ee waa walaalkaygii weyn, wax walbaa u baahda asaa ka qaataa, waana ku xushmeeyaa.
Yaa waa ku xushmeeyaa ah. Ha iloobin Amiin inaa isku aabbo keliya aad tihiin oo kala hooyo aad tihiin. Hantidana adi Amiin waa u siman tihiin. See ugu xushmeynaya Amiin?
Waa sax, aniga Amiin hantida waa u simanaayo, waayo waa walaalkaygii weyn, asaana ku qadariyaa.
Qadarin ah? Maya maya maya, qadarin maahan. Amiin mar walbo hantida wuu isxijiyaa. Bal maanta tijaabi asagoo ogeen, bal lacag ii soo dir.
Qasnada lacagta ku jirta oo shirkadda taala aniga furaheeda ma haayo.
Okay, Amiin furaha weydii, kadibna adaa jawaabkaa sugaa.
Abaayo Maariyo, qolka Samiir maa ku jirtaa? Qolkaaga waa kaa soo waaye.
Haa Kiinay, qol Samiir ayaan joogay, maxaa yeelay aniga ayaa ka codsaday, maadaama uu qolkan uu Fahad la joogi jiray. Fahad ayaan ka dugaashanayaa.
Waa saxan tahay abaayo, qolkan waa qolkii Fahad oo Fahad asiga seexa jiray. Waana mudan tahay abaayo inaa Fahad aa xasuusato. Abaayo macaan, biyo ayaa kuu keenay, biyahan cab.
Maya, waa ku baryaa, iga leexe. Ani wax ma cabaaye, waxna ma cunaaye ilaa Fahadkayga aan ka helo. Fahad yaa og xaggoo jiraa? Yaa og muxuu caba, muxuu cunay? Waa ku baryaa, iga leexi.
Abaayo Maariyo, waa ku baryaa abaayo macaan, naftaada ciqaabin. Inaa cunto cuntid waa diiday, inaa biyo cabtidna waa diidan tahay. Abaayo, waa ku baryaa, halaan ka badan nafsadaada ciqaabin ee biyahan hoo, naftaada ku celi.
Adi maxaa kugu dhaca Keenay? Ani ma cabaayaan ku dhahay, mana cunaayo. Waa ku baryaa, iiga bax qolka, iiga bax qolka, iiga bax qolka.
Haddii aad jeceshahay inuu wejigaaga kuu kobco, weliba maalmo ah, 3 maalmood, weliba kuu caddaado, kuu qurxoonaado, wejiga nafaqo kuu helo, alaabtaan marso. Alaabtan waa bodygii iyo facekii waay. Sidoo kale haddii aad haaro leedahane, alaabtaanaa marsanaysaa, waa dark remover waaye. Halahan haddaa isku marsatid oo haaro aad leedahay, wejigaaga haaraha way ka baaba'ayaan, jirkaagana wuu kuu caddaanaya, facekaagana wuu kuu caddaanayaan. Waxaa naga heli kartaa Mario Cosmetics oo ku taala Xamar Weyne City Mall ayay ku taalaa. Nambarkeenu waa 0619583295. Waa alaabo herbal ah.
Adi maxaa kugu dhaca Keenay? Ani ma cabaayaan ku dhahay, mana cunaayo. Waa ku baryaa, iiga bax qolka, iiga bax qolka.
Abaayo, si kasta haddaa yeele, Maariyo cabitaankiina iga cabto waa diiday, si walbaa ugu khasbay.
Naaya dhegeyso, wax walba dhagahayga ku maqlaaya, ma fahantay? Biyahan sunta leh orod naaya, musqusha kusoo shubnaaya, soco, iga kortag. Maariyoy, suntan aan kugu dil rabay waa ka badbaaday, laakiin waxaa ballan kaaga qaaday in aan raadiyo waddo kale aan kugu dil lahay oo adduunka o dhan aa iskaga tegi lahayd. Ballan aa taas kaaga qaaday, adduunkana iguma sii noolaan doontid.
Abow, shirkadda maanta maadan imaanne, maxaa kugu dhacay?
Shirkadda maanan imaan, waxaan u imaa waayay meel kale ayaa shir ku lahay, sidaas awgeed ayaa shirkadda u imaa waayay.
Furaha qasnadaa u baahanaya isii.
Sabab ii sheeg.
Lacag ayaan u baahanaya inaan qasnada kala baxo ee furaha isii.
Abo, weligaa lacag waa i weydiisan jirta, waana ku sii jiray. Furaha qasnadna maadan i weydii jirin ee maxaad damacsantaa maanta, abo?
Maanta kadib ma raba inaan lacag ku weydiisto, waayo ani ada shirkadaasa u simanaayo. Marka waxaa rabaa inaan xorriyadeyda lacagta u qaato. Marka furaha igu soo wareeji.
Ma laga yaabo furahaas, ma rabo inaan kugu wareejiyo, maxaa yeele furahaas aabba ayaa igu wareejiyey, qafa aabba ahna ma ku wareejinayo. Ee lacag haddaa u baahan tahay i weydiiso, okay?
Siyaam waxay sheegaysa run waaye, ninkaan hantida aabbahay ayuu isxijinaa, lagama yaabo inaan ka yeelo.
Hay, jawaabtaada ma heshay?
Haa, waa helay jawaabteeda. Walaalkeyna wuxuu isxijinaa hantida aabahey.
Aamus, yaana la maqline. Ani waa kuu sheegay, ninkaas furaha kala soo wareeg. Haddana wixii dhiman qolkeena ku dhamaysananahay, soo bax.
Abo abo, ani wejigayga soo ekaada le arag. Asiga dhan wuxuu iga noqday lof, asiga dhan wejiga xitaa lama fiiri karo. Anigana waxaa rabaa mudanaha inuu i jeclaada ayaan rabaa. Waa inaan marsadaa scrubkan sidoo mudanaha igaga hela aniga.
Uurkan walaahi bilaashi xun ayuu ii galay. Uurkan aniga aan leeyahay zaa'id oo ii baabi'iyey, qof xitaa isoo fiiri karto ma lahan. Talow mudana aniga miiga heli doonaa? Waa inaan marsadaa iskaraabkan guriga yaalaani.
Ayaa kiine iskaraabkayga maa marsane? See iskaraabkayga u marsane naaya? Yaa marse ku dhaa iskaraabka naaya awood kuu siiyey?
Abaayo, iskaraabkan aniga Maariyaa isiisay, kaaga maahan.
Naaya, dhegeyso naaya, gurigaa maxaa lagu keen naaya? Guriga inaa ka shaqaysidaa lagu keen. Maariya asiisa, Maariya asiisa, Maari Maari wax laaya ma aqaan naaya. Shaqada guriga lagu keen waa inaa ogaataa. Dhaqsa naaya, iska soo dhaq naaya iskaraabka. Soco, iga hor wareeg naaya, iska soo dhaq. Edab daranida naaya, dhegeyso naaya, gurigaa maxaa lagu keen naaya? Guriga inaa ka shaqaysidaa lagu keen. Maariya asiisa, Maariya asiisa, Maari Maari wax laaya ma aqaan naaya. Shaqada guriga lagu keen waa inaa ogaataa. Dhaqsa naaya, iska soo dhaq naaya iskaraabka. Soco, iga hor wareeg naaya, iska soo dhaq. Edab daranida.
Waryaa yaray, soo kuma dhihin gurigayga igaaga tag? Ii sheeg, weliba wax maa iisii marsane?
Mudane, sidee guriga ugu tagaa aniga? Waayo shaqadeeda waa u baahanahay.
Shaqadaada haddaa u baahan tahay, waa ilmaha inaad iska soo xaaqdaa, ma fahante? Haddii kale gurigayga waa igaaga tegay, ma fahante?
Asalaamu calaykum, maamo.
Wacalaykum salaam. Wiilkan yaa waay?
Wiilkan waa wiil saaxiibkayga, meeshaana wuxuu u imaada shaqo. Waxaa kaa codsanaa inaa shaqo siiso, anaana mas-uul ka ah wax walba oo geysto.
Okay, ma xumo hadduu shaqadoon yahay oo adiga maasha Allah mas-uul aa ka tahay. Diyaar, waa soo dhaweynaa, shaqadiisana guto insha Allah. Waajibaadka laga rabo leh inuu gutaa muhiim. Okay.
Saaxiib Raasi, aad u mahadsan tahay maadaama shaqa siisay. Anigu waa shaqaysanaa, shaqadii waajibaadkeedna kusoo baxaa. Hooyo, adin aad u mahadsan tahay maadaama shaqa siisay.
Mudane, maanta waxaa rabaa inaan kuu sheego oo muddo dheer aan kaa qarinayo aniga.
Waa maxay? Ii sheeg waxa aad muddo iga qarinaysay.
Mudane, waxaan kuu sheegaa oo in badan aan kaa qarinayay cunuga caloosheeda ku jiro inaanan adiga el lahayn oo Shaakuu iska leeyahay mudane. Taasna waa kaa raaligelinaa.
Uurka haddii uu Shakuu leeyahay, sababa aniga ii tiri ii sheeg, uurka adiga ayaa iska leh.
Mudane, Siham ayaa igu qasabtay uurka aniga aan leeyahay inaan dhaho mudane ayaa iska leh.
Siham ayaa igu qasabtay ah? Okay, adigu waa iska bixi kartaa, ani iyo Siham ayay noo taallaa.
Naaya, wax walba Amiina u sheegtay soo maaha naaya?
Haa, wax walba waa u sheegay. Intaan ka badanna aniga waa ka qari waaya asiga. Runtan inaan sheegin wax fiican ayay ii ahayd, Siham.
Oo sheekadaasaa u keentay soo maahan? Okay, wax yar ii kaadi marka. Halow, indha mugu dhammaysay maamada?
Aawo dhimay maamada.
Haye, waa mahadsan tahe. Haye, maxaa maqashay?
Maya, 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 riimiya misindheyga waay, run waa waxaan. Alla, maxaa dhacay? Aniga marabo hooyadeeda inaa waayo.